Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal maanta waa ay ka duwaneyd maalmihii lasoo dhaafay, waxaanad ku arkaysay taageerada xisbiga muxaafidka Kulmiye oo usoo ambabaxaya sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ololaha iyo tartanka loogu jiro maalinta xisbiga muxaafidka Kulmiye uu leeyahay ololaha loogu jiro tartanka madaxtooyada Somaliland. Waxaanad ku arkaysay wadooyinka kala duwan ee magaalada Boorama taageerada xisbiga muxaafidka Kulmiye, kuwaasi oo ku wareegaya wadooyinka kala duwan, islamarkaasina lulaya astaanta calanka xisbiga muxaafidka Kulmiye ee ah labada midab, iyagoo ku dhawaaqayay halkudhigyo ay ku soo dhoweynayaan xisbiga muxaafidka Kulmiye. Waxaana gebagabadii taageerayaashani kala duwan kusoo biyishubteen, islamarkaasina qayb qayb ay u soo galeen khayriyada magaalada Boorama, halkaasi oo inta badan xisbiyadu ay ku soo bandhigaan cududooda taageero ee ay ku haystaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama. Cabaar kadib waxaa isaga oo ay weheliyaan taageerayaal kala duwan hal mar soo galay gudoomiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ay weheliyaan taageerayaal iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga muxaafidka Kulmiye. Waxaana halkaasi dadka kala hadlay salaadiin, waxgarad, siyaasiyiin, mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka Kulmiye ee heer gobol, heer qaran iyo heer degmo, maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama, iyagoo halkaasi ka soo jeediyey hadallo u badan in ay dadku codkooga siiyaan xisbiga Kulmiye. Waxaana ay xuseen.
Murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, marka u horraysa ku soo dhowow degmada Boorame.
Ku tartamaynaa haddaan xisbiga Kulmiye nahay waxqabadkii xisbiga Kulmiye intuu jiray uu degmada ka qabtay oo dhan 18 kilomitir iyo 48-ka kilomitir ee isku xidhan Kalabaydh iyo Boorama sida loogu
Cadceedda aad taagantihiin iyo taageerada ballaadhan ee u muujinaysaan madaxdiinna.
Raxmaan Ciro saami qaybsiga uu ka sheekaynayey wuxuu halkan ka sheegay, waxaan idiin sheegayaa inaanay waxba ka jirin.
Inoo ballana codka inaan siino Muuse Biixi Cabdi Kulmiye.
Sahan baan tegey, sahankii waan ku soo hogownay. Laba guushiiyo gabagabadii waxay noqotay inaan ku soo noqdo maanta xisbigayga Kulmiye.
Maanta Somaliland waxaa u baahan tahay in halkii ay taa ay isku soo socoto 25 sannadood wax laga beddelo u baahan tahay.
Baryahan waxaan maqlaa isbeddel. War isbeddelku xaguu joogaa? Isbeddelku xaguu jooga? Waddaniyaa jooga. Waddani waxaa joogta maqartii Kulmiye ka qaxday baa joogta.
Cidna caayi mayno. Waxaan leenahay xisbiga Waddani ha ku tartamo waxqabad iyo wuxuu beddelayo.
Wadaadku hadduu qardhaas dhigo in lagu bogsaduu jecel yahay, odayna hadduu arrin galo in laga aqbaluu jecel yahay.
Kuwa jooga ee Kulmiye taageeray Hargeysaa yaabtay.
Naga dhiman oo runtii aan qabo inay maantana ka unkasmayso magaalada Boorama iyo gobolka Awdal.
Madaxweyne doorashadii ugu horreeya madaxweynaha laga qabtay.
Somaliland ha noolaato.
Baanu xallinnay. Miyay maanta xabadi ka dhacaysaa Awdal? Somaliland miyay xabadi ka dhacaysaa? Beenaale markhaatigiisuu fogeeyaa. Horumarkii madaxweyne Daahir Riyaale halkan ka hirgeliyey iyo dalka waannu sii horumarinay, nabaddii ay sameeyeenna waannu sii horumar.
Raggii ku bilaabay baan ahaa naguma filla ku naqliyayey madaxweynaha, isagoo jeclaayoo lagula teliyey dawladdaa kooban inuu haysto. Dadku u furay baynu ka mid ahay.
Anuu shalay haddaan macaarid ahaa muraayad yaroo madow baan gashanaa, laakiin maanta muraayaddii ma wata, sow maaha? Waxay noo ballanaa 13-ka, 13-ka, 13-ka.
Dhammaantii waa idiin mahadnaqaynaa annagoo ku soo dhoweynayna wafdiga musharaxa Muuse Biixi uu wato iyo dhammaan wasiirada kale iyo wafdiga kale ee Hargeysa inoogu yimiday.
Inaynu samayno ayaa laydiin ballan qaadaya. Ma aha cod baanu kaga doonaynaa reer Boorama, ma aha. Qarankaa baahan dhibaatada leedahay baanu ognahay. Ma aha wadda Boorama ay leedahay Boorama sariya Saylac.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.